Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera uu welinayo taliyaha qeybta booliiska ayaa saaka xilli hore waxa ay deeq adhi ah oo gaadhaya 100 neef oo adhi ah ay ka guddoomeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanka Waabo Janno. Dadkan xoolodhaqatada ah oo ugu horeyn iyagu halkaasi ka hadlay ayaana sheegay inay xoolahan ugu talagaleen ciidamada qaranka Somaliland ee ku jira jiidda hore ee dagaalka Tukaraq.
Annagu haddaan nahay deegaanka Waabaa, intan yaroo adhiyoon maahee, raggii iyo rasaastii u ahaynaa oo cadowga iyo waxa weyn dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya diyaar baanu nahay.
Intaa waxaa raacday af ari 94 ayaanu ciidamada dagaalka ee jiidda hore ku jira u soo ururnay oonu madaxda gobolka Berbera ee Saaxil, guddoomiyaha iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta ciidamada ayaanu guddoonsiinaynaa.
Ari tiradiisu ay tahay 94, waxaanan ugu talagalay aan u aruurinay ciidamada jiidda hore ayaan ugu talagalay taa ciidamada jiidda hore ee Somaliland. Taa iyo midka badanba diyaar baanu la nahay, cadowga Somalilandna diyaar baanu nahay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barsaabka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay dadka xoolodhaqatada ah xoolaha kala duwan ee ay muddooyinka u dambeeyey ay ugu deeqayeen ciidamada qaranka Somaliland. Duqa Berbera ayaana isagu sheegay in qarannimada iyo sugidda xuduudaha qaranka Somaliland iyo weliba difaacoodaba uu yahay muqadis, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Muujinaya ama sheegaya damiirka qofka reer Somaliland ah inuu garab taagan yahay ciidankiisa, garab taagan yahay, maadaamuu qofku lixjalihiisa bixinayo, waxaa hubaala inuu naftiisa iyo maalkiisana aanu kala reebeyn. Difaaca iyo ilaalinta qaranka iyo sugidda xuduuduhuba waa waajibaad dastuuriya oo qof kastoo reer Somaliland saaran. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaanan idinka guddoomaynaa adhigii aad ugu deeqdeen taakulaynta ciidamada ama dhiirigelinta ciidamada. Runtii waa adhi aad u fiican oo adhi ahmina oo fiican ayaad, maxaan ku dhahday, nagu wareejinaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii, idinkoo isxilqaamay gartay inaad, maxaan ku dhahay, dhiirigelinta ciidanka xoolaha u diyaarisaan, kadibna aad noo yeedhaan oo tidhahdaan kaaliya naga guddooma. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa adhiga aad bixiseen halkii aad ugu tala gashay inaan gaadhsiin doono.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.